Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sidaa arkaysaan waxaa inoo saaran sabuuradeena cashar kale oo isla luqadda Ingilishka ah, qeybta grammar, waana lessonkii labaad. Tan iyo markaan bilownay inaan mataqaanaa grammar dhankiisu leexano, casharka labaad ayuu noo marayaa. Waxaan leenahay labada ciwaan wuxuu noo noqon doonaa singular oo ah waxyaabaha keliga ah ama mufradka ah, iyo plural oo ah waxyaabaha jamaca. Waxay noo qoran example toddoba sideed xabo ah. Sideedan xabo waxay noo noqon doonaan waxyaabaha jamaca iyo mufradka waxay ku kala duwan yihiin, ama loo yaqaan singular and plural. Dabcan sida ognahay, luuqad weliba waxay leedahay waxyaabo mufrad ah iyo waxyaabo jamac ah, ama waxyaabo keli iyo wadar loo yaqaano Soomaaliga. Sidaa darteed markaa in la kala saaro marka la rabo ama marka la barto, in qofku inuu barto uu rabo, dabcan waxaa jira rules and regulation ama sharciyo la raaca, mashruuc la raaca jirta. Shuruucda ayada ah maanta ma u fiirinayno. Dabcan waxaan rabnaa inaan intusino inay waxaan leeyihiin mufrad iyo jamc inay leeyihiin, laakiin haddii Alla maya dhihin, waxaa ku xiga aan lessonkan saddexaad ka dhigi doonaa sharciyada jamaca looga dhigo, sharciyada mufradka looga dhigo, sharciyada la isticmaalo macnaha. Marka ruleskaas ayaan fiirin doonaa. Tusaale kale, ereyga haddaad la kulanto, sida jamaca uga dhigi lahayd iyo ereyada la mid ah, ereyada s-ta lagu daraayo sharciyadooda, ereyada lagu daraayo mataqaanay xarfaha qaar laga bedelayo sharciyadooda, kuwa xarafka F-ta in la bedelo es lagu daraayo sharciyada loo marayo. Dabcan waxaasoo dhan waa shuruucda la rabo in qofka uu kolka hore xifdiyo. Dabcan markaan fiirino marka numberka koowaad, cat wuxuu noqonayaa tafsiirkeeda waa bisad ama waxa loo yaqaan mukulaasha ama yaanyuurta. Jamac marka la fiiriyo marka waxay noqonaya cats, bisado. Cats, bisado. Cats, bisado markay noqoto, ereyga labaad wuxuu noqonayaa dog, waxaan rabaa book, oo ah buugga wax laga akhristo ama wax lagu qorto. Isagana wuxuu noqonayaa jamciisa books, buugaag. Book waa hal book, books buugaag. Sidoo kale numberka saddexaad waxaan leenahay dog oo ah a, dogs uu noqonayaa eeyo badan. Numberka afraad wuxuu noqonayaa child, hal canug, then jamciisa wuxuu noqonayaa children. Numberka shanaad man waa nin, hal nin ah. Jamac wuxuu noqonayaa men oo ah rag badan. Sidoo kale ereyga lixaad wuxuu noo noqonayaa woman, naago ama haween wax loo yaqaano oo kale. Women ay noqonaysaa iyadana naago badan waa. Ereyga toddobaad foot, cag. Cag ayuu noqonayaa. Cagta waxaa la dhahaa inta yar ee qofka uu markuu iisheeg banooni cayaarayo ama wax lamid ah, uu intuu dhulka ku istaago ama uu ku cayaaraa la dhahaa markuu cayaarayo. Dabcan inta canqowga ka hooseysa cag la dhahaa. Tusaale oo kale haddaan fiirin mathalan football marka la dhahayo kale, kubadda cagta. Foot oo cag ahayd iyo ball oo banooni laysoo keenay, maxaa laga dhigay? Football. Marka foot waxaa la yidhahdaa waa cagta, waa inta lagu istaago dhulka la dhigo iyo inta ku hareereysan canqowga ka hooseysa. Feet ayay noqonaysaa jamaceeda, feet ayay noqonaysaa, feet. Leaf waa caleen. Leaf caleenta, midda geedaha caleen. Leaves ay noqonaysaa jamaceeda, caleemo. Aha, intaas waxay noogu eg erayadeena akhriskooda iyo tafsiirkooda iyo jamaca iyo mufradka marka la akrinaayo. Dhanka kale markaan fiirino, erey walba halkan ku jira rules gaar ayuu isticmaalay marka laga dhigayo jamaca. Waxaa laga yaabaa saddex erey oo israacda inay jiraan, laakiin ereyada qaar way israaraacayaan, ereyada qaarna way kala harayaan. Haddaan fiirino ereyga cat, cat oo kale haddaan fiirino, ereyga labaad ee haddaan fiirino book, ereyga labaad ee dog haddaan fiirino, ereyadan s ayaa lagu daray, s keliya ayaa lagu siyaadiyey. Haddaan fiirino ereyga child, child haddaan fiirino, Ereyga child haddaan fiirino, isaga waxaa lagu siyaadiyey saddex erey. Children ayaa laga dhigay, children ayaa laga dhigay, saddex xarafaa lagu siyaadiyey, oo macnaha sharci gaar waa isagana. Man aan fiirina iyadana. Man waxay noqonaysaa men, oo ah tirsiga erayada man marka la tiri saddex xaraf oo ka koobnaa. Intan isla saddexda xaraf waaye, laakiin xaraf ayaa la bedelay oo positionka loo bedelay, I mean erey ahaana loo bedelay, oo A-da E ayaa laga dhigay, men. Saasaa marka lagu aqoonsaday inuu sharciga Englishka marka la fiiriyo uu jamc ayaa kana mufradiya, saasaa loo aqoonsaday. Woman waa la mid, waxaa israacaya man iyo woman, iyadana waa la mid. A-da u dambeysa, M-ta ka dambeysa iyo N-ta udhexeysa waxaa laga dhigay E ayaa lagu bedelay iyadana, women. Foot fiiri iyadana, tirsiga ereyada waa isdhan yihiin. Ereygan kan iyo kan oo feet, man, woman iyo foot marka la fiiriyo, tirsi ahaan ereyada waa isdhan yihiin marka la tirinayo, laakiin dabcan ereyada qaara lagaba bedelay. Tusaale kale, foot waxaa laga dhigay feet. We change double O to double E, then waxay noo noqotay markaas, waxay noo noqotay feet ayay noo noqoto, ah cag. Okay, aan fiirina ereyga sideedaad ee ah leaf. Leaf waxaan leenahay leaves ayaa laga dhigay iyadana, oo F-ta ayaa la bedelay. We change F to V, then we add es aan ku darnay. Marka sharciyadan oo dhan waa baran doonaa haddii la maya dhihin. Marka kolka hore waxaan fiirina cashirkeena labaad wuxuu ahaa inuu wax jamac la yidhaahdo inuu jiro inaa ogaato bas, wax mufrad la dhahan ay jiraan. Kadib waxaan arki doonaa sharciyadan, seebaa ereygan jamac looga dhigaa, seebaa ereygan ruleskan uu isticmaalaya. Then ereyadan F-ta loo bedelayo V waa arki doonaa. Ereyada F E ee u dambeysa ama F-ta u dambeysa oo kale, we change F to V, then we add es, all of them. Insha Allah waa arki doonaa erey walbo halkan ku jiro sharciyada gaar isticmaala. Waxaa jira ereyo irregular verbs la dhaho, ereyo waxaa jira s bas lagu daro, ereyo waxaa jira aan isbedelino, sidooda lagu dhaafo magacyada qaar. Then insha Allah halkaas ayaan xiisadaynu kusoo gabagabeyneynaa. Hadday tahay marka kugu horreysay ee aad channelkeena aragto, dabcan subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogteen, insha Allah like-ta and commentiga, oo dabcan faalladu aada muhiim u tahay. Wixii qaladaad iyo errorka ku jira meesha ayaadna tusi kartaa, binaadan aan nahay. Marka insha Allah aad aad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.